Maantana ciddii Alla dhigay ayuunbaa taal. Waxaanse halkan ka digayaa, xukuumadda Somalilandna uga digayaa, kuwo waa dhoweyd halkan wadwaday oo xaflad baanu ka soo dareerray buugga Ciisaha lahaana, oo qaar wasiirihii ku jireenna ay iska yihiin qaar wixii loogu yeedhay lagu casuumaba iska taga, oon odhan maxaa ku jira, oon odhan sharaf maxaa igu jirta, oon odhan Somaliland maxaa igu jira, ee yidhaahda maxaa wixii baasaaye baasaboor ku sheegii iyo waxaan dee danahan Jabuuti ka galay ee aan Jabuuti cid iiga lahayn aniga dantayga gasha ayaa bahdilay. Sanqaar arkayele waxaan ka soo daray rabuugga xeerka Ciise. Laga bilaabo maanta halkan waxaan ka sheegayaa buugga xeerka Ciisuhu waa xaaraan Ilaahay agtiisa iyo aadmiga agtiisaba. Baibalkana kama dhaco. Taariikhdii Somaliland lahayd, dhaqankii Somaliland lahayd, wanaaggii Somaliland lahayd intuu qorqortay ayuu afar ereyoo Ciise ana ku dhex darsaday. Saasuu Ismaaciil Cumar Gelle buugga ku daabacay, lacagna u geliyey, dastuurna uga dhigay. Waxaan leeyahay buuggaasi gebigiisu wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Somaliland. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somaliland. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa diinta Islaamka. Qodobada xaaraamaynaya waxaa ka mid ah haddii islaan hooye alla kufsado waa loo subkayaa una waxba lama odhanayo. Haddii inan la kufsadana ninka ayaa loo dhisayaa, xoolihiisa laga qaaday. Hooyada iyo inanta midkee mudan ee ceebaysan? Oo waxyaalaha ku jira waxaa ku jira nin Ciise ihi nin Ciisaa inaanu weligii mar ku furin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax gudaha loo sii galaba maaha, waa wax juhala qortay. Buug maanta layna dhex keenoo lagu murmana maaha. Waxaan leeyahay ninkaa barasaabka ah ee abtiga aanu ahay, Cabdi Ciise, Cabdi Siciid Faahiye, abti, waa xaaraan buug xaaraana inaad ku difaacdo Saylac. Cidda noola timina in horteeda lagu gubay weeye. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka waxaan u soo jeedinayaa buuggaasi inuu yahay buug xaaraamaysan, gebigiisuna sheeke Ciise budhubadhaaya. Anaa sheeke Ciise oo budhubadhaaya lanaguma xukumi karo, oo gebigeeduba taa Ciise ayaa dhul kale, Ciise ayaa maxay leh, Ciisa maxay, oo ninkan Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle uu diri dhabageeyey oo loo qabtay xaflad oo halkan qaar ka tegeen. Xaaraan buu ahaa ciddii ka tagtay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, war dalku dastuur buu leeyahy, diin iyo imaanno wuu leeyahy, laakiin buug reer leeyey oo taariikhdii Soomaalida inta layska qaatay lagu qoray reer oo la buunbuuninayo oo lacag uu gelinayo ninkan ina Cumar Gelle waa fidno la inagu soo dhex tuuray. Mana aha buug xalaala, waxa weeyaan buug in laysku dilo la doonayo. Saylacna buug laguma yeelan karo. Runtaan idin sheegaya, buug Ciise Saylac laguma yeelan karo. Buuggu sidiisuu xaaraan u yahay. Buug maaha dastuur. Maxaa naga galay annaga xeerka Ciisena dhex keenaya ee xaaraanta? Hala tagadaa Jabuuti. Waxaan leeyahay qolada raabtigay ee Samaroonna, idinkuna furlaboodka iska daaya, furlaboodka iska daaya. Nin walba halkuu degay Ilaahay baa dejiyey. Dad walaal oo wada dhasha baynu nahay. Ciise maanta ka rari mayno halkuu joogo, Samaroonna ka rari mayno halkuu joogo, laakiin annagana lanaga rari maayo halkaanu joogno. Inkastoodna riixdeen oo halkayagii geerisaana imanayno, haddana saddex reer oo Alla isbada baynu nahay. Waxa se xaaraana in lagu wada hadlo buuggaasi xaaraanta ah. Meel kastoon joogo waan cambaaraynayaa. Waa buug xaaraana, cidda qaadataa xaaraamaysan tahay, cidda waddaa ujeeddo ka leedahay. Waa buug in dhulka lagu guba la doonayo. Waa buug awoodda Ciisaha siinaya. Annaga dama dastuur buu noo yahay. Laba isleeg baanu kala goynaya maalintaan arko. Ummaddaydana waxaan leeyahay, war waa buug xaaraane.
Xaflad loo dhigana ha u tigina, korna ha inoogu qaadinoo buug ha inoogu dhigina, hana sii sidsidina. Golaha aad ku aragtaan ku guba, waa xaaraan, wallaahi oo bilaahi waa xaaraan buuggaas. Labada beeloodna waxaan leeyahay, sheeko yaroo Ismaaciil Cumar Geelle ku soo qorqoray buuggu leeyahay yaanu fidna inagu gelin. Haddii Ciise bilaa Saylac yahay, haddii Ciise bilaa Somaliland yahay, waxa baday Ismaaciil Cumar Geelle. Maantana wakhtigan dhul uma helayo, dalla uma helayo, dadna uma helayo. Halkuu geeye buu geeyey. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland ha la ogaado wax xalaala oo buuggaa ku qoran inaanu jirin, diinna inaanu ahayn qaadashadiisu iyo wadwadistiisu, ceebna idinku tahay idinkoo reer Shaxisaaq iyo Samaroona oo taariikh leh inaad taariikh Ciise wadwadaan oo laysku laayo. Buuggaasi meesha aad ku aragtaanba kuguba, waa xaaraan. Ciddayna dhex keentana fidmay waddaa. Arrinta Samaroonna waxaan leeyahay, idinkuna furlaboodka ka joojoo, reer weyn oo qaranaad tihiina, cid wax idinka qaadaysaa ma jirte, fidhiqda yar iska daaya. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ciidla, Raadiyo Halgan, Hargeysa.